Ogolaaday oo ay golayaashu ogolaadeen ayay ahayd. Way soo socotay, qaarkoodna guddoomiye waabaad ka qayb gashay oo goobjoog baad ka ahayd. Iminkase waxaad moodaa in intii qoladan cusubi timi wax badan isbedeleen. Hirdan baa jira yaa gacanta ku dhigaya wadahadallada oo quwado shisheeyo mandaqadoo kale ayaa tartan ku jira oo teennaba dhaafsiisan. Turkigaa ka mid ah. Turkigu qof buu soo magacaabay wakiil uga ah wadahadallada oo uu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Waa xil sare oo weyn. Ninkaasi waa kii halkan inoogu yimi. Waxaanu u sheegnay annagu haddaanu nahay dee axsaabta mucaaradka, waxaanu u sheegnay inaan ummaddayadu u arkayn siduu maanta Turkigu u dhaqmo inuu dhexdhexaad yahay. Sababtuna waxa weeye raadadku koonfurta ku leeyahay halkan kuma laha. Baahidu halkana way taalla, halkaana way taalla. Wadda xumaantu halkaana way taalla, halkana way taalla. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intuba halkan way yaallaan. Laakiinse waxa la yaalla wuxuu ka qabtay. Marka waxaad arkaysaa inaanu ma miisaana, inooma arko. Wadahadalladuna waxay ku salaysnaayeen laba siman in loo wada hadlo oon kala sarrayn. Siduu isagu wada waxa weeye inaanu inoo arkayn inuu nimankaa la simanahay. Marka annagu waxaanu ku nidhi ilaa taa wax ka beddeshaan dadkaydu idin aamini maayo. Taasi waa taa. Dee in tala laga yeesho oo aan kolba qolo ordaysaa daf siiso odhanne oo inoo gacan haadisa annagaa gelayne, in qarankii tala ka yeesho, taladaana wax ku yeelanno inagu lafteenu oo wax laynaga weydiiyo ama cala alaqal information. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, maalintaa waad nala joogtay doorkii hore la yidhi way soo socdaan oo diyaaradday soo raaceen Abiy iyo Farmaajo. Waatanu 6da aroornimo halkaa isugu tagnay. Karaamo iyo qadarin baan u qaadanay. Talooyinkii nala gudboonaana waynu ka wada dhiibanay, annana waa ka dhiibanay. Oo markaa dee tala qaran bay ahayd oo wuxuu arkayay dee inaanu annana wax ku kordhin karno. Waxaad moodaa tii maanta in qadarintii hore aanay jirin, aan dee waxba la isla socodsiinayn. Arrimaha noocaasa markaanu ka qayb galno, karaamay u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna warka dadka waanu gaadhsiinaynaa, war waxa laydinka qarinayaa ma jirto. Marka si taasi la waayo, wax kala shaki baa imanaya. Taana in laga digtoonaado. Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad mooddaa saxaafaddeena iyo dadkeenu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dambiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xiluu ku lahaa may jirin. Waxaase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore. Markaa bogsiinta iyo isu soo dhoweyntaad xaq ka leedahay ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anuu midhkaasaan hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barraad la dhalatay looma aanayn karo. Waa gef, waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekha eega, ninka halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taas intaa laga daayo oo dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaa la laayanu haysanaa. Midda kale, Maxamed, waxaan la kaftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno, aynu ku ekaano xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogto madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhoweynta. Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaadatay? Strategy bay qaadatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa. Qubrus waa ka socota, waxa ka socda waa ogtihiin. Laba qaybood.
Soo xidho, dhaqaalihii uu siinaya la joojiyo, dekadaadii la xayiro, ee haddana waynu heshiinaynaa. Waa dagaal horta, in fact. Markaa taa inaynu sidaa u aragno oo inaan raalli kaga ahayn, dowladahan soo yaacayana aynu sidaa ugu sheegno. Taa ku fogaan maayo, intaasaan kaga hadhaya. Waxaa timi arrimaha mandaqadda maanta socda. Mandaqadeenna waxaan isla dee saaxiibbaa ku yahay. Meeshaad ka maqantay saaxiibkaa markuu joogo, dee aadmiga kalmuunku ku odhanaya. Arrintan badda cas ee inagoo 850 kilomitir ku leh aan waxba laynaga weydiine qorshe la iska samaystay, oo weliba dowladda wadda ee hormoodka ka ihi talada meel kastaa ka keentay, dowladdan dee leenahay aynu saaxiibtinimo ka filayna ay tahay Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadka, in laynaga go'doomiyo baddii casayd inaynu qaadano ma aha. Waa mashruuc intan ka fogow, dee baryi horaa la qoray oo la yidhaha mashruuca Trump baa ayaa hindisay. Markaa markuu isagu Iiraan bay ku wajahnay, way fiday imika. Arrintaana inaynaan waa quursi iyo dhayalsi inaynaan yeelin, saaxiibadeenna aynu sidaa ugu sheegno, waynu nidhaahno anigu arrintaa dee sidaa u wadaan raalli kama yihin, sidaa u wadaan raalli kama yihin. Dowladda Itoobiya timi, waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan, himilooyinka caynkaasi ilaa imperial powerkii, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaada ayaa wadciga la socotiiso, siday u hirgelinayso wax ka beddesho tii hore, ee wax dhinta ma aha. Waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Haddaad taariikhda dib u noqotood museumyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Itoobiya, nin Raas Cali la yidhahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Itoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega, waa riciyadayda oo dalkood dhulkay degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habarow la yidhaa. Waa riciyadayda, dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin rag u ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa la isu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene, badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo corridor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrol laga helo, dowladda Itoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitr, halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid ah shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato, kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weynu may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaynu u baahan nahay khubaro, waynu leenahay. Waxaa International lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mantaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayn oo si.